Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo adigoo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana furanayo, si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiine. Barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu daawaday leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee inoo soo socdaaye, laakiin dhankaasi iyo Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawaday halkaasi idinkaga hayaa. Waxaa wafdigii magaalada Muqdisho ka tagay ee gaaray magaalada Dhuusamareeb maalin ka hor ka hadlay Faysal Cali Waraabe, kaas oo noqonayo qofkii ugu horeeyey oo Somaliland ah oo isagu ka hadlo ama taabto arrimaha wafdigaas Muqdisho ka yimid ee maalin ka hor ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu ka yiri arrintan? Inkastoo aan laga sugayninba in uu waxyaabo toban uu ka sheego, haddana Faysal Cali Waraabe arrinkaas waxa uu ka yiri: wafdigii Muqdisho ka yimid ee Laascaano tagay waxba kama bedeli maayaan xuduudaha caalamiga ah ee Somaliland. Riwaayadii iyo reynreyntu waxay dhowaan isu rogi doontaa oohin iyo riyo habeeneed. Dhowaan Somaliland waxay dalkeeda ka saari doontaa duulaanka waxooshnimada ah ee cadowga Somaliland ee cadowga Laascaanood kusoo duulay, waxaanay sugi doontaa dhammaan xuduudaheeda insha Allah. Qoraal Ingiriis ah oo uu doonayay in uu dhammaan dadka ugu sheego ayuu daawadayaal qoraalkaasi kusoo qoray ninkaas Faysal Cali Waraabe ah, iyada oo aan horey uga hadalnayba xaaladda wafdigaas tagay magaalada Muqdisho, magaalada Laascaanood iyo waxa ay soo kordhin karaan.
Allahu akbar! Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay guushan ina siiyey. Mahadda koowaad iyo talabaad iyo ta saddexaadba waxaa iskale Ilaahay guushan ina siiyey, Ilaahay farxaddan ina siiyey, Ilaahay wixii in badan aanu sugaynay noo rumeeyey oo ina siiyey baanu sugaynay, waanu mahad celinaynaa. Mahadda labaadna ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta midnimada jecel baanu mahad celinaynaa. Mahadda saddexaad reer SSC iyo reer Khaatumo dhammaan waa u mahad celinaynaa. Mahadda afraad, meeshaan joognaa waa degmadii Xudun. Xudun waa hooyadii halganka, waa hooyadii muxuu ahaayey halyeeyada, waa hooyadii muxuu ahaayey, waa xuduntii SSC. Waxay Xudun ku jirtaa halkii Tog Dheer ugu jiri jirtay ama Burco ugu jiri jirtay jabhadda aanu la dagaalamayno bay ugu jirtaa. Xudun waxay dhashay geesiyaal badan, halgamayaal badan, ciidamada iyo raggii Sool ka halgamayey ama 15kii sane ee halganka soo socda bay lafdhabar bay u ahayd. Hooyooyinkaa ququruxda badan baana raggaa dhalay. Waa u mahad celinaynaa. Ciidankii ugu horreeyey ee guutadii ugu horraysay ee SSC ee la aasaaso oo Xaaji Axmed Cilmi Cismaan uu aasaaso, halkana laga aasaasay 2009kii bayna ahayd. Yadaa dhashay guutooyin fara badan oo halganka ka qayb galayna yadaa dhashay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Xudun sida 15kii sanno iyo 8dii bilood ee ugu dambaysayba ay halganka ugu taagnaayeen. Waa uga mahad celinaynaa iyo hooyooyinkii raggaa dhalay. Waxaan ku soo dhoweynaa saraakiisha kale, Cabdisamed Maxamed Raage, Maxamed Jibriil Jaamac oo sarkaalka ugu halganka badan ahaa. Ku soo dhowaada.
Aad baan idinku mahad celinaynaa shacabweynaha degmada Xudun oo aad iyo aad qaali noogu ah. Mahadcelin ka bacdi, waxaannu iska ahayn kormeer si deg degana waa idinku soo nilay oo kadisa kumaanaan talagelin. Qoraxduna waa kulushahay, waa xilli casara, hadal badan odhan maayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye annagoo nabada iyo dalkiiyo inoo xora in aynu wada joogno maanta.
Rag badan oo inaga dhintay oo shahiiday oo xornimada keenay aan maanta ku wada joogno. Faatixada oo mara in Ilaahay jannada firdowsa geeyo. Waxa weeye halganku dhiig badan baa loo galaa, dhiig badan baa u qubta, rag badan baa lagu waayaa, laakiinse xornimadu ciyaar ciyaar kuma timaado. Halgankii badnaa Ilaahay waa nugu guulay, alxamdulilaah. Haddeerna gobonnimaynu ku noolnahay inteennaas oo shacaba oo nabada oo waddankoodu xalaal yahay oo u xoraysan yahay, waa Ilaahay xamdigii. Guushaasna waxaa iska leh dhallinyaradii reer SSC oo isu xilqaamay oo halgamay oo muddada 16-ka sannadooda halganka ku jiray oo halgankoodiina ka dhabeeyey baa mahaddaa iskale koowaad. Mahadda labaadna waxaa leh dadkii tacabka geliyey oo idinku ka mid tihiin oo degmadu lambar 1 ka tahay baale. Ciidamada dhammaan SSC waxaan halkan taaniyada ugu marinayaa hawada, dhammaantood waan salaamayaa. Sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dalkoodii oo xoray joogaan maanta, dadkoodii bay nafta u hureen. Waxa weeyaan maanta wax inaga maqan ma jiro. Mahaddaasna Ilaahay baa leh guud. Tan gaarkaana dadkeennaas juhdiga geliyey halgankaas aynu ku jirnay 15-ka sano ayaa muhiimadda iyo halganka labaad iyo guushaba iska leh. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waynu wada joognaa, si gaarna waynu wada hadlaynaa. Haddeerna waxa weeye qorrax baan taagannahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin waan salaamaynaa.
Odayaasha kelmadooda odhanaya NSC. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen oo degmada Xudun lagu yaqaanay weligeedba, aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, sarkaalkii ugu horreeyey baa hadalka dhameeyey. SSC guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay. Insha Allah inta hadhayna guusha waynu gaari doonnaa. Wax yar baa intaa hadhay haddeerto ciidamada iyo macawisleyda ku ururinayaan, ciidanuma joogee. Insha Allah intaan hadday dhaqdhaqaaq ka day waayaan, tallaabaanu ina ka qaadi doonnaa insha Allah haddii Lahayd. Guul baan soo ognay SSC dhammaan.
Timi ee dalkoodii iyo dadkoodii u yimi ay u soo halgameen. Waa mahadsanteen, hawlaa leedin baa qabsateen, Ilaahayna waa idinku guuleeyey. Kuwii aanu sugaynay ee maxaan kuu sheegay loo baahnaa baana tihiin. Inkastoo aadna gaadeen oo aad noo qariseen, waxay ahayd inaad war siisaan oo aanu dareenka aanu idinla wadaagno ee socodka. Marka alxamdulilah, waannu idinku faraxsannahay. Dalkiinna baad timaadeen, kaa soo halganteen baad timaadeen. Midnimo iyo sharaf baa ku nooshiin oo aynu ku wada noolaanaynaa. Xaqdarradii iyo cuqdigii inagu socday ee hawshii alguruubal Netanyaahu ay wadeen, guruubal Netanyaahu hawshay wadeen yaa dee waa iska xoraynay sidii Falastiin waynu jabinayna, waa iska xoraynay. Marka saasaynu guusheennaa wadanaynaa. Alguruuba Netanyaahu waa ku daysay. Marka waan idin mahadnaqaynaa, waana idin salaamaynaa.
Soo dhoweynayaa saraakiisha halganka SSC ee na soo booqatay, saddex sarkaal oo ka mid ah ciidamadii halganka ee buddhigga u ahaa, waa guulaystayaashii halganka. Haddau nahay degmada Xudun, anigoo ku hadlaya afka jamaahiirta iyo dhallinyarada iyo guud ahaan degmada reer Xudun, waxaan ku soo dhoweynayaa gacmo furan cid kasta oo ka qayb qaatay halganka. Waa magaaladii cidina ku soo dhoweyn mayso. Waxaad xaq u lahaydaan baad qabsateen, waa laa shukran calaa waajib. Laakiin waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno saraakiisha ka qayb qaadatay halganka dibxoreynta SSC, kuwaas oo howlahoodii ka midhodheliyey. Cid kasta waan ku bogaadinayaa, kuwa jooga iyo kuwa maqan. Waxaan leeyahay waynu guulaysanay. Guusha iyo midnimada ha la adkeeyo. Reer Xudunna waxaan filayaa meeshay ka istaageen cid walba waa ogtahay, waa waxayna xaq u lahaayeen. Haddeertana xalkaasaynu ka sii wadaynaa. Ma dhammaan halgankii, waad aragtaan de miidiyaha iyo meel kasta, cid kasta haddeer waa ka dheragsan tahay. Isdhigan mayno. Waanu soo dhoweynaa saraakiisha ay maanta na soo boqotay.
Hagaag daawade, isla Laascaanood waa inoo soo socdaane, balse markan waxaan eegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo la yimid aragti cusub oo lagu wajahayo dagaalka iyo uquusgoynta kuwa ka macaasha colaadaha. Warbixintan maxaan ka wadaa? Fadlan daawade, ila dhammayso si aad warbixintan oo dhammaystiran aad u heshid. Madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud Ayaa safarro isugu maray Dhuusamareeb oo Galgaduud ah, Maxaas iyo Aadan Yabaal oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ah. Safaradan waa kuwo la xiriira dagaalka argagixisada iyo soo afjaridda wejiga koowaad. Dadaalka madaxweynaha waxa uu u muuqdaa markan inuu dhiig cusub ku shubayo ama u raadinayo taageero dhaqaajinta dagaalka iyo soo gabagabeynta howlgalka wejiga dhammaystirka koowaad oo hadda sanad iyo bilo dheeraad ah idleystay. Tabinteenna waxaan ku eegeynaa jihaynta siyaasadda cusub ee madaxweynaha Cali Jeyte. Maxay uga dhigan tahay howlgallada ciidan? Ma ka dhex saari doonaa madaxweynuhu kooxaha macaashka ka raadinaya Maxaas iyo Aadan Yabaal? Maxaa laga faa'iiday iyo muhiimadda ay leedahay dib u laabashadiisa Dhuusamareeb? 1. Gunta hoose ee safarada. Cidna kama qarsoona in ujeedka madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa dardargelinta dagaalka iyo niyadsiinta ciidanka iyo ogaanshaha xaqiiqada goobaha dagaalka, kala saaridda siyaasadda iyo dagaalka, ee in laga fogeeyo maamulka ciidanka kooxaha colaadaha ka tanaada. Intaas oo isku sidkan ayaa ahaa ujeedada madaxweynaha u galay safarka, laakiin waxaa laga qabtay dooda ayaa kasoo laabanaya. Waxaa kale oo ka mid ah ujeedada safarka madaxweynaha sidii loo bedeli lahaa hogaaminta dagaalka oo markii hore ahayd mid ay leeyihiin hoggaanka iyo adeega saadbixinta dhinacyo siyaasadda ka eegaya dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada oo hormuud u ahaayeen xubno ka mid ah saaxiibada dhow ee madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedyada oo dhankooda iyagana iska eegaya. Waxaana iminka ogaanay madaxweynaha inuu qaatay siyaasadda ah in la awoodsiiyo qabaa'ilada, taas oo ka dhigan in xubnaha saameynta lahaa ee dhinacyada federaalka iyo dowlad goboleedyada awoodooda toos loo wiiqay. Beelaha degan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Bariga Galgaduud ayaa madaxweynaha kala hadlay inay qaataan hogaaminta dagaalka, doorka macawiisleyda in la soo celiyo. Madaxtooyada ayaana arrinkan u aragtaa mid yareyn karta gadoodka beelaha iyo saadka dagaalka macaashka siyaasadeed lagu raadinayo ee dhinacyada kala duwan ku lug leeyihiin. 2. Wadahadalka Jeyte ee madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaas waxaa ku kulmay madaxweyne Xasan iyo Cali Jeyte Cismaan oo ku astaysan inuu ahaa ruuxii suuro geliyey in gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada beesha Xawaadle, laga saaro gacanta kooxaha argagixiso, laakiin dowladdu way isku fahmi waayeen markii hore qaabka maamulka dagaalka, taas oo kaliftay Cali Guudlaawe inuu ka qaado xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa qayb ka ah badiba siyaasiyiinta Hiiraan ku matala dowladda dhexe iyo tan Hiirshabeelle. Dhinacyada Xawaadle oo laba garab ah ayaa ku midoobay aragtida qabaa'ilka, iyada oo magacyada maamul la kala sheeganayo meesha laga saaray. Hogaamiyaha Hiiraan State ee aan aqoonsiga haysan Cali Jeyte oo ay weheliyaan xildhibaanada dhankiisa taabacsan ayaa Xasan Sheekh uu ka codsaday inuu meel iska dhigo siyaasadda wakhtigan ee dagaalka lagula jiro argagixisada la aado. Waxaa loo wakiishay isku dubridka macawiisleyda beeshiisa ee dhowaan ka bixi doona Maxaa si ay ugu duulaan deegaanada gobolka Galgaduud oo ay door xoogan ka qaataan sidii dadka deegaanadaas looga xoreyn lahaa kooxaha argagixiso. 3. Jeyte oo qaatay galka dagaalgelinta iyo faa'iidada deegaankiisa ugu jirta. Cali Jeyte wuxuu u muuqdaa inuu qaatay ka dhabaynta aragtida lagu heshiiyey. Maalmihii u dambeeyey wuxuu booqday saldhigyada ciidan ee deegaankiisa kasoo jeeda ee goobo kala duwan. Wuxuu kala hadlay in deegaanada beeshiisa laga durjiyo furiimaha argagixiso, maadaama ay fooda ku hayaan oo markasta ay isku dayayaan sidii ay duulaan rogaal celis ah ugu qaadi lahaayeen saldhigyada ciidanka macawiisleyda. Si aan qarsoodi ahayn ayuu u sheegay Jeyte in faa'iidada laga helayo dagaalka ay tahay in deegaanadii la xoreeyey sanad ka hor beeshiisa laga fogeeyo cadowga, lana abuuro goobo kale oo difaac noqda si nolosha deegaanadaas usoo laabato, nasashana u helaan ciidanka deegaanka. Khubarada ciidanka darsa ayaa aragtida Jeyte ku sifeeyey mid sax ah marka laga hadlayo inaan cadowgaaga aad ka durjiso deegaankaaga si aad u hesho inaad uga fikirto arrimo ay ka mid yihiin dib u dhis, dib u deegaameyn iyo sidoo kaleeto waxyaabo kale. Dhankiisa madaxweyne Xasan ayaa aqbalay in dowladdu ay macaamil toosa la yeelanayso qabaa'ilada si ay meesha uga baxaan siyaasadda iyo ka ganacsiga dagaalka, loona helo dirsalayaal ka madax bannaan kuwa dowladda ee inta badan la dhexgeliyo ka macaash raadinta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee howlgalka ciribtirka argagixisada. 4. Aadan Yabaal iyo kulanka beesha madaxweyne Xasan Sheekh. Dhanka kale, madaxweynaha beesha uu kasoo jeeda ayuu kula kulmay Aadan Yabaal. Waxa uu sheegay siyaasiyiinta dagaalka ku fashilanaysa ee magacyada dowladda federaalka iyo Hirshabelle isticmaalaysa uusan dulqaad u haynin, waxaana madaxweynaha uu beeshiisa u sheegtay in si kama dambays ah dagaalkan u gelayso. Laakiin qaar ka mid ah ilawareedyada aadka ugu dhow kulamadii Aadan Yabaal waxay sheegayaan in Aragtida madaxda Hirshabelle uu horkacaya Cali Guudlaawe ay weli tahay mid huursan marka laga hadlayo sida ay uga dhex yabaalsan yihiin in Hiiraan howlgalka ka socda laga dhowray in wax faragelin ah ku yeelato Hirshabelle, taas oo muujisay hugum siyaasadeed oo ay Jowhar doonaysa in iyada looga dambeeyo arrimaha Hirshabelle. Laakiin in kulamadii Maxaas, martigelinta Madaxweyne Xasan waa laga dheereeyay calaamad kasta oo Hirshabelle ahayd ayaa muujinaysa aragtida labada dhinac kala taalla. 5. Dib u laabashada Xasan ee Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa dib ugu laabtay Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu sii wadi doono hogaaminta dagaalka, iyada oo loo arko in aragtida uu kala laabtay Aadan Yabaal iyo Maxaas ay ahayd mid cusub oo keeni karta natiijo ka degdeg badan iyo kana waxtar badan tii hore. Galgaduud waa aagga ugu muhiimsan ee laga eegi doono la dagaalanka kooxahan. In gobolkan oo deegaano ka joogaan kooxahan argagixiso laga saaro laguna guuleysto waxay ka dhigan tahay ifafaalo wanaagsan. Haddii geedigan la hirgeliyo, madaxweynuhu safaradiisa Dhuusamareeb boqolidii Aadan Yabaal waxay uga dhignaanaysaa guul wanaagsan oo ay gaartay Soomaaliya. 6. Kamacaashka dagaalka gudaha iyo go'aanka laga eegayo madaxweynaha. Qodobkan waa kan ugu xasaasisan marka laga hadlayo howlgalka la dagaalanka argagixisada. Xasan Sheekh iyo wasiirkiisa koowaad ma qarin inay qabaan tuhumada qodobkan la xiriira, laakiin sida loo maareynayo weli dood ayaa ka furan, mana jirto tallaabaqaad dhammaystiran oo la sameeyey. Saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta qaarkood oo la hadlay saxaafadda guduhu waxay sheegeen inay jiraan galal carqaladeed oo loo hayo madax ka tirsan hay'adaha ammaanka iyo xukuumadduba ay il dhaqaale ka dhigteen dagaalkan oo madaxweynuhu ku jiro, oo iyagu ay ka eegayaan daaqadda ah inay lacag ka sameeyaan, laakiin hadafka madaxda sare aysan u socon hirgelintiisa. Ugu dambeyn, xujada ugu adag ee Madaxweyne Xasan hortaalla oo sida howlgalka dhexdiisa ooga saaro kuwa macaashka ka raadinaya ama kala danaha siyaasadeed, taas oo ah caqabadda ugu ballaaran ee uu maanta ku soo arkay Maxaas, Aadan Yabaal iyo Dhuusamareeb oo uu joogay maalmihii u dambeeyey. Sidoo kale, in la hirgeliyo dhammaan aragtida cusub ee macawiisleyda lagu aamino dagaalka, madaxweynaha waxay uga baahan tahay maareyn xoog leh oo ah inuusan cid kaleba ku aaminin howlgalkan ama siyaasadda cusub ee uu qaatay, taas oo haddii ay hirgasho noqonayso naruuro wanaagsan, balse guuldaro ka timaada ay ka dhalan karaan niyad jab dadweyne iyo mid ciidan, taas oo madaxweynuhu ku dadaalayo sida muuqata inay jihadeeda loo dhaqaaqin, laakiin tan guusha xoogga la saaro si loo gaaro Soomaaliya ka xor ah argagixisada. Hagaag daawadayaal, intaas aan oga tago. Warbixinadeena kale ayaan idinkula wadaagi doonaa arrimaha Xasan Sheekh iyo wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanood.